Halkaasaad nagala socotaan kheyrtana daawanaysaa waa Puntland TV. Wararkeena oo Garowe idinka imanaya ayaa daawanaysaan. Haatanna Qardho. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP ayaa magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxa ay tababar ugu qabteen suxufiyiinta ka howlgasha magaaladaasi, kuwaasi oo loo tababaray arrimo la xiriidha ilaalinta xuquuqda aadanaha. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Qardho ka soo dirtay Faadumo Siciid Cabdi.
Tababarkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa loo qabtay suxufiyiinta ka howlgala magaalada Qardho. Inta uu socda tababarkan, suxufiyiinta ka qaybgala waxaa lagu bari doonaa wacyigelinta suxufiga ee ku aadan arrimaha xuquuqul aadanaha. Qabsoomida tababarkan waxaa iska kaashaday ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha Puntland. Cabdiweli Siciid Xaaji oo ka socday xafiiska difaacaha xuquuqul aadanaha ayaa sheegay inay muhiim tahay suxufiga in lagu wacyigeliyo ahmiyadda arrimaha xuquuqul aadanaha.
Markaan usoo daadego ujeedooyinka tababarkani ku saabsan yahay ama aan ka leenahay ka xafiis ahaan ama xafiiska difaaca xuquuqul aadamuhu uu ugu talagalay, way fara badan yihiin, laakiin markaanu soo koobno, kow, in aqoonta saxafiyiinta marka koowaad kor u kacdo dhinaca xuquuqda ku saabsan, aqoonta dhinaca xuquuqdooda ku saabsan ama xuquuqda bulshada ku saabsan in kor loo qaado. Sidoo kale in habdhaqanka bulshada iyo saxafiyiinta, iyadoo laga eegayo dhanka sharciga iyo dhanka ilaalinta xuquuqda aadamaha, sidii loo hagaajin lahaa inuu qeyb ka noqdo tababarka.
Xooghayaha ururka warbaahinta Puntland ee MAP, Niciima Muuse Cilmi, ayaa wax lagu farxo ku tilmaamtay tababar noocan oo kale ah inay warbaahinta ka howlgasha magaalada Qardho u qabtaan.
Sharaf bay noo tahay maanta tababar caynkan oo kale ah ururka warbaahinta Puntland oo iskaashanayaan xafiiska difaaca xuquuqda aadanaha Puntland inaan ka furno tababar ku saabsan xuquuqda insaanka ama xuquuqul aadanaha. Runtii waxyaabaha ugu waaweyn oo ay MAP u taagan tahay waxaa ka mid ah ilaalinta iyo difaaca xaqa wariyaha. Xafiiska difaaca xuquuq aadanaha waxaan leenahay xiriir dhow, aad baan isugu dhownay. Sababta ugu weyn waxa weeye waxaan ka wada shaqeynaa xaqa suxufiga, oo tusaale ahaan markii haddii maanta suxufi la handido ama la xiro, cidda koowaad oo nala soo xiriirtaa waa xafiiskan. Waxaan leenahay xuquuq insaanka ah oo human right-ka ah, waaxdaa iyo xafiiska si dhow wada shaqeeyaan. Muddo hadda sanad ah waxaa lasoo dhiran dharinayay in tababar caynkan oo kale ay wariyaasha u baahan yihiin, sababtoo ah qofka suxufiga ah marka lagu tababaro xaqiisa, maxaa xaq u leedahay, maxaase waajiba ku saaran, xeerarka dalka uu barto, isla markaasina waxaa fududaanaysa isaga laftarkiisii markuu bidhaantaa helo oo aragtidaa helo in uu shaqadiisii ku dabaqo.
Tababarkan waxaa si rasmi ah u daafuray gudoomiyaha gobolka Karkaar, Siciid Maxamed Faahiye, waxaana uu warbaahinta ka howlgashay gobolka kula dardaarmay inay si wanaagsan u kordhiyaan aqoonta dhanka warbaahinta.
Waa inay u madax bannaan tahay marka ay aragto guddoomiyaha gobolku markuu dhibaato ay ka maqlaanin, waa inay u tagaan oo waraysi la yeelan karaan: dhibaatadaas aanu kaa aragnay ama kaa maqalnay, garanaysaa maxaa see wuxuu jiraanin see. Laakiin intaad dhib maqashaanin ama gobol ka maqla ama degmo ka maqla ama mas-uul kale ka maqla, isla markiiba la iskala boodo, waxaan u malaynaya iyaduna in laga fiican yahay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dhallinyaradiina iyo mas-uuliyiinta tababarka idiin wadaysa. Waxaan jecel lahay inaad tababarkiina saddexdaa berina ka faa'iidaystaanin, inta beri uu idiin soconayana saddexdaas beri aad si fiican u weelaysaanin.
Faadima Siciid Cabdi, Puntland TV, magaalada Qardho.